Sameeyey maanta diyaaruma yihiin. Somaliland Soomaaliya kuma noqonayso, period. Laakiin Soomaaliyay u bannaanta inay Somaliland sheegato, Soomaaliyadii tuurto, calankii buluug ahaa tuurto, dastuurkeeda tuurto, waxay sidataba tuurto, Somalilander sheegato. Laakiin waa arrin culus, waa dembi kabuur cadma ah, waa cajaayib iyo taloon Soomaalinimaa doonaysaa. Laakiin way kula fududahay jamhuuriyaddii 1da Luuliyo laba midowday, tii kale waagaa ku timiye, iyadu waxaaba soo tuurtay. Inaad tiraa calanka tuur, wixii tuur, dowladdii tuur, ictiraafkii tuur, mar labaad aniga igu soo noqo. Anigu waxaan u haystaa un nin weynoo ciyaala xaafaha. Caqliyadaas waxba ma dhaanto madaxweynaha iyaga. Siyaasiga Soomaaligu sidiisaba uu iska liitaay, kii diyaaradda isku sawirayay isagu waa qalbi caruur, idina ciyaala xaafaatiin. Marka waxaan rabnaa madaxweyne saxa oo caqliyadda ummaddu usoo shaqayso. Annagu caqli caruurka iyagii waanu saxaynaa, idinkuna ciyaala xaafadiinni naga qabta walaalayaal. Saxda ciyaala xaafadda weynaatay ee Fiqi la yidhahda halkaa ka soo caytamaya, ciyaala xaafadka naga qabta, noo yaynagu warwareegi noo. Xoo yiri ciyaala xaafadku ma naga qabatiino? Ciyaala xaafadkiina naga qabta, annaguna qalbi caruurka iyaga waa ka saxaynaa waxyaale qaladaada. Waana inta dimuqraadiyaddu Jamhuuriyadda Somaliland ay noo qabato. Ha noolaato Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, ha noolaada shacbigeedu, ha noolaada calanka tawxiid kale, ha bataan dowladaha ictiraafaya, ha horumaraan shacbigu, cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha jabo. Caqliga Cabdiraxmaanna Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oo aynu Ilaahay u baryaynaa in qalbi caruurnimada madaxweynaheena uu dhaafiyo oo waxyaalo waaweyn oo la taaban karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala da isagana u baro. Halkay igala socotaan waa idaacaddii Detective Sayliba Samatalis, caqilka qaranka iyo Radio Alcadaala. Detectivekuna wixii kolba dee loo baahdo halkaasaan idinka soo daynaya. Soo dhawaada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Barnaamijka inta dambe idinka iskale. Xayaakum Allah. Waayahay, soo maaha? Qofkii idaacadda ixtiraami waaye, si ixtiraam le doodiisa iyo aragtidiisa u dhiiban waaye, dabcan naguma cuslo, block baa nagaga filan. Markaynu magac cusub soo qaato kaanaan ka block galayno. Markaad soo gasho mute gal, aragtidaada qurux badan dhiibo. Kuguma diidan haddaad naga aragti duwantay, laakiin qaabkaad u dhiibanaysaa aduubiya slaab iyo dhagaha dadweynaha intaba ha u wanaagsanaato. Soo dhawow.
Waariniibana waa dhowaa.
Waayahay, waxaan u horreysiinayaa UC. Soo dhowow aragtidaada. Waayey, Degan, soo dhawow.
Waan dhowahay Liibaanow, malay maqlayaa?
Si fiican.
Aad baan kuu salaamayaa walaal. Dee wax kasta horta waad naga dabageysay. Waxaad ka hadashayna waxa weeyaan wax dan u ah dadkan iyo dalkan.
Absolutely.
Dee ciddii kugu qoonsatana runtii wadankan rabitaankeyga daacad kama aha baan anu odhanayaa. Lexo jeclo badan baa kaa muuqataa, dhaliishuna mararka qaarkood toosin weeyaan, qofku ha istoosiyo maahina xumaan maaha, taas baan kaa leeyahay.
Absolutely.
Marka aad iyo aad baa xagga kaga mahadsan tahay. Marka haddaan tan ka hadlo walaal, horta waa runoo dadkan waxqabad bay u baahan yihiin, waxqabad baana lagu kaambiingareeyo dowladda wadani ku timid. Waxqabadkiibayna rabaan dadkani horta. Marka anu waxaan arkaa dadkii ina jahawareer loo diray oo dadkiiba ay iska muraaqaysan yihiin oo waxay mabsuud ku yihiinna la fahmaynba, danahoogii iloobeen, waxay u baahnaayeen iloobeen. Laakiin wadanku wuxuu u baahan yahay gudaha in waxyaabo badan laga sameeyo, muhiimada la saaro. Waxba diyaarad lagu wareegaa ma soo kordhinayaan iyo sawiraan lasoo galaa walaal. Ammaanka muhiimada koowaad weeyaan oo run loo saaro. Iminka waatiad ogeyd adiga horta waad ka hadlaysay intaasoo dhan. Markii aan dee inaad raalli ka tahayna ma garanay haddaan iminka ka hadla taas, haddaad tidhaahdid halkaa uma socdona waad i joojin kartaa Liibaano. Marka xeer Ciise laga hadlayay, wixii ku hoos juugnaadu waad sheegtay iyo wixii ka soo socday oo dhan waa la iska indha tiray.
Iyadoon laakiin qashar dhicin markaynu tilmaamnay, miyaanay tii Ismaaciil noqon oo aan lagu guuleysan arrintii xeer Ciise?
Haamay tii bay noqotay.
Maxaa ka dhashay? 35 ciyaala ku dhintay Boorama, 200 oo dhaawaca, gobolkii oona madaxweynuhu tegi karin, Ciisiya Gadabursay 35 isku dhintaan. Maantadan waxaa la keenay kuwii Saylac dadka ku laayay, mid ka mid a dhakhtar la keenay oo dhakhtarka weyn Hargeysu yaala. Xaaladda dalka taabaan la soconnaa. Ciidankii baa ilaalinaya dad buu laayay. Intay magaaladii soo galeen niman Ciisiya ayay dadka ku lexilaayeen shacbigii. Mid ka mid ay xukuumaddu dhaawacday, dhaawacii bay soo qaadatay. Bar ka yaacay, bar la dilay iyo bar lasoo qabtay oo dee iyagu dhaawac oo meesha la hayo. Marka dee argagixisadiina toddobay ahaayeen, toddobadii mid baa laga dhaawacay. Shacbigaa soo sheegay, guri bay galeen barjeex ku ag yaalla. Marka xaaladdu waa loo sahal, laakiin haddii maalintii horreysay xeerka buugga Ciise layska qaban lahaa oo ka hortag eeg, xukuumaddu imika waxay u badantay falcelin, reactionka markuu dhaco inay reaction ka bixiso u badan. Laakiin smart move, yani aqoonta saxda iyo waxay iyadu tilmaamaysaa inaad wax shaandhayso oo yani taana waxa kharibaya xisbiyadii mucaaradka ahaa ee check and balancega meesha ka baxay, baarlamaanka ka baxay, guurtiga ka baxday. Hal aragti, hal aragtina way qaldami kartaa, wayna saxmi kartaa, laakiin dowladnimadii kalaa meesha ka baxday ku socda. Waana taa aan doonayno inaan inagu wax weeye.
Waa xaqiiqa. Horta madaxweynaha waad ugu celcelisay, adigu qofka kaliya ugu celceli Faysal Cali Waraabe.
Koob biyaan soo qaadanaya.
Xoog buu ugu celceliyey, wuu ka hadlay ahmiyadda ay waxani lahayd, laakiin waa layska
Inantaa ku wadatay qofkii ka qaada ayar bubaloo gelaya, waa halkanaan taagana.
Marka waxaan anu odhan lahaa muhiimadda ugu weyn xaggan baa looga baahan yahay in laga hirgeliyo. Waxaa laga baahan yahay nabadgelyada in la adkeeyo, nabadgelyada in xoogga la saaro, waayo intaasoo jeer ayaa laga hadlayay waxa ka soo socda halkaa, waxa ka iman kara, caqabadaha horyaala. Waa la siinaya talo, tusaalo, laakiin ciddii inay actionka qaado loo baahnaa ee de meesha mas-uulka ee loo doortay dowladda weeyaan. De iyaguna way gabeen kaalintoodii baan anu odhan karaya, waayo intaasoo jeer baa la tilmaamaya: waar halkaa waxaaba kasoo socda, waar dhibaatadaasaa ka jirta, waar waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, waar nimankaasaa soo galay, waar halkaa iyo halkaaba wadanka lagaga soo duulay, waar joogsada, waar sidan yeela. Dhagaha fur layska geliyey, kadibna gooran goor ahayn baa biric leeyahay mar kastaba. Iminkana weli jaanis bay haystaan, weli waa loo sheegayaa, weli waa loo dhibrinayaa. Waxa weeyaan inay waxan run u qaataan oo ay waajahaan oy cabsidan iska daayaan. Odaygan halkan ay ka baqayaan ee meesha iska fadhiya keligii, isagaa baqaya walaahi runtii haddii laga hadlo, laakiin bahdii buu kala baxay odaygan. Ma ka hadli karayo, iskama celin karayo, ma waajihi karayo. Hadday ciidamadii tallaabo saa u qaadaan, markiiba soo kala celiya buu leeyahay oo sidan hayeelina. Waa la ilaalinayaa, waana la ogyahay inay dad meeshan aan iyaku ahayn oo meelo kale ka yimida inay yihiin. Marka sababtan dee layskaga indhatirayo, tani kuwadi maysa baan leenahay, arrinkana kuuma soconaya baan leenahay. Hadhow toole maray arrinku talo fara ka haado oonad waxba ka qaban karaynin, halkaa inaad soo fidhsato waxba tari mayso. Maantaa loo baahan yahay inaad tallaabo ka qaadid, inaad waajahdid, inaad meeshan adigu de cududaadiyo waxaagii aad iskaga caabidid dadka kusoo weeraray ee marka horeba ku yidhi dee waxaagan anaka waxba nagama gelin, ee haddana 90-kabaad iskala hadlaysid eenad waxba ka odhan karaynin. Dadka halkaa degan laakiin way iska celin karayaan, way isdifaaci karayaan, dhulkooga way laashan karayaan. Laakiin maxaa dhibaatadu ka taagan tahay? Qolaa daba dhigtay ciidamaad ku sheegaysid oo markay tallaabo saa u qaadaan ba soo kala celiyale. Marka inaad halkan dadkan ku ilaalinaysaa laga baqayaaba.
War shaashada inoo qaraaca.
Oo halkan aad iyaga ka cabsanaysidba. Marka tallaabo markay dadkani qaadaan, beriiga usoo qabta baad leedahay, beriiguna ma shaqaynaya baan leenahay. Dhulkan iyo dalkan iyo dadkan duulaan baa lagu yahay, duulaan culus baa weliba kusoo wajahan. In dhimashada xabad iyo labada ah iyo saddexdaasuni inay sii socoto, hadhow toole boqol boqol laysku meydka loo dhigaa la doonaya. Waayo dad dhimasho ka baqa iyo dad dhimasho iyo dad ay laayaan ka xishooda maha dadkani. De waa wax dadka waxaan ku caanamaalayba oo ciddii ayagu ay kasoo horjeestaba cagta hoostooda ay mariyaan oo waa shaqadoodiiba.
Marka waxa weeyaan xabadaayo labadaasunbaa, Liibaanow, la rabaa inay hawshaasi sii socoto oy boqolaal noqoto. Hadhow toolana dee la idhaahdo halkan waaba lagu murunsanyo, waa dispute area, way baabaado, aabaheed bay naartay. Marka wixii xafladaasi ku hoos dugnaana dee natiijadeedii waan aragno. Maalintaa waxay ahayd sawir la bixinayo, ismuujin, hadhow toolana dee suuqa dadka laga iibgeeyay. Laakiin dadkii reer Saylac way fahmeenoo dee faji iyo waxaan iyaga looma tilmaamo, waa dadka Fajida iyo waxaanba laga soo gaadhay weyaan sida wax loo walaaqo.
Shaqada inoo qaraaca. Culays baa fuulaya,
Marka halka wax u socdaa waa la fahmayaa. Marka Liibaano walaal, aad baa u mahadsan tahay, guubaabadaadana halkaa kaga wadbaan.
Haddii aanay tani jirin, intaan ogay baanu ka saxaynay in buugga Xeer Ciise uu yahay xawilaad xukuumaddu ay ku soo xawishay Jabuuti deegaanka. Waa tii si cad isaga dhacday ee Guban State lasoo diyaariyey, ee lasoo diyaariyey jabhad, ee xadkii la yidhi waa la ilaalinayaa si aan dee loo yareeyo shakiga ah ciidamaha halkaa kasoo gala, oo dowladda Jabuuti ay matasho inaan ciidama bartaa kasoo gelaynin. Laakiin dareyska habeenkii ka dhigtayo da way dareeraan. Isla ciidankan xadka lagu daabulo ayaa dareyska laga bedelaa, qorigood iyagoo watan bay galaan magaalada. Yani waxyaalahan daawanayno, yani xukuumaddu xataa lafteedu warka haynin dee dad kale xukuumaddu ma khaldami karto. Xataa qooshka nimka Switzerland ka socda iyo qaladkii ka dhacay, fawaaxishkii ka dhacay ee carruurteenu poster iyo Donald Trump ay isku dhejiyaan iyo qof ay qabtaan, xukuumaddu waa isla xukuumaddii haa tidhi ee maya tidhi ee 35 qof ay kaga dhinteen, ee mismanagementka ku samaysay, ee iska garan weyday nabad sugid xumadeeda xeerkii Ciise, ee dhulkii Gadabursi muran gelisay, ee coqaashii qaawisay, ee ballan la gashay, ballantii uga baxday. Waa xukuumadda. Ma qaldami kartaa? Haa. Yani 35 qof baa qalad inagaga dhintay. Ha iyo maya ayaa qalad inagaga dhintay. Ismaaciil markuu ciidanka xadka keenaya, ma waxay idinla tahay inuu jabhad odhanayo dareeroo gala Jabuuti Somaliland? Maya. Ciidan baa la daabulay. Maalintii koowaad wuxuu keenay 3000 oo wiil. Habeenkii gobolku markuu dhacana dirayskaa laga dhigaa, saa la yidhahda xagga iyo xaggaaba u tallaaboo gala. Xadka Somaliland cidiba ma joogto. Waa dhowr guuto oo nimcaan diray, deetana yacyaaca, mar Saylac, mar beelaha dhex gala, mar meelaha la isku laynaya, mar koonaha u carcarara. Intana habeenkii la soo geliyey, markaasaa laga dhigay dadkii deegaanka deganaa oo colaadii qori wataa. Marka mismanagement weyn baa dhacay oo gudaha ka dhacay. Dibaddiina hadday mismanagement dhacaan oo yacni inta ictiraafkii la keeno, weliba xasaasiyada aan cadaawadda Soomaali inooga muuqataa iyo cadaawadda inooga muuqataa xulafada anti Israa'iilka iyo argagixisada iminka dalkeena lagu qabanayo maalin walba ee abi taariikhda, yani stagekan oo kale shacbigeenni ay qabanayaan, Niib Hargeysa, Birjeex kuwa soo tabiyey. Haddaynan maalintii horeysay shacbiga warkan aynan gaadhsiina, iyadoo la jaasayaynu warka gaadhsiinayn, dowladnimo ma dhismayso. Kuwa markaale Alcadaala oo kale waxbay duminaysaa. Alcadaala waxay dhistaa dowladnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda.